Ma og tahay in baasaboorka Soomaaliya fiisa la'aan aad ku tegi karto in ka badan sagaal waddan? Haddii aad haysato baasaboorka Soomaaliya, waxaad fiisa la'aan ku tegi kartaa sagaal waddan iyo ka badan, kuwaas oo ku kala yaala qaarada kala duwan. Inta aana ku bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, asxaabtadana u share garayso. Baasaboorkeena Soomaaliga ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu sameynayay sarakac iyo horumar aad iyo aad u fiican, waxaana marba marka ka dambeysa kordhaya wadamada baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karo, haddii ay noqon lahayd isaga oo fiisa ku dhufsan yahay iyo isaga oo fiisa la'aanba. Laakiin muuqaalkeena maanta waxaan diiradda ku saaraynaa wadamada lagu tegi karo fiisa la'aan. Waxaan ku bilaabaynaa waddanka ugu horeeya oo ah Malaysia. Waddanka Malaysia waa waddan ku yaala qaaradda Aasiya. Waddankan Soomaalidu inta badan waxay u tagtaa waxbarasho, caafimaad, dalxiis, sidoo kalena waxay ugu noolaadaan qaxooti ahaan. Haddaba waddankan Malaysia, haddii aad haysato baasaboorka Soomaaliga ah, waxaad ku tegi kartaa bilaa fiisi. Tigid ayaad u goosanaysaa, dabeetana waxaad ka degi kartaa aeroboorkooda caalamiga ah. Inkastoo hadda si kumeel gaara loo hakiyey sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee COVID-19-ka. Waddanka labaad oo aad baasaboorka Soomaaliga ah ku tegi karto isaga oo fiisa la'aan ah waxuu noqonayaa waddanka Benin oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Waxaana waddankani ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ama ugu macquulsan oo baasaboorka Soomaaliga ah lagu tegi karo fiisa la'aan. Waddanka saddexaad oo baasaboorka Soomaaliga ah lagu tegi karo fiisa la'aan wuxuu noqonayaa waddanka Haiti. Waddankan Haiti waxa uu ka mid yahay wadamada dhaca Latin America ama Koonfurta America, gaar ahaan wadamada dhaca gacanka la yidhaahdo Caribbeanka. Isagana si lamid waxaad ku tegi kartaa baasaboorka Soomaaliya isaga oo wax fiisa ah kugu dhufsanayn. Waddanka afraad oo baasaboorka Soomaaliga ah fiisa la'aan lagu tegi karo wuxuu noqonayaa waddanka Gambia oo isagana ku yaala isla qaaradda Africa. Haddii waddankaas ay dani kaa soo gasho, baasaboorkaaga Soomaaliga ah ayaa tigid u goosanaysaa, kadibna si toos ayaad uga degaysaa. Waddanka shanaad oo baasaboorka Soomaaliga ah fiisa la'aan lagu tegi karo wuxuu noqonayaa waddanka loo yaqaano Dominica oo isaguna ku yaala isla gacanka Caribbeanka. Waddanka lixaad oo lagu tegi karo fiisa la'aan baasaboorka Soomaaliga ah waxa uu noqonayaa waddanka jasiiradaha ka kooban oo loo yaqaano Cook Islands. Waddankani waxa uu ka kooban yahay jasiirado fara badan oo isku tegay, kadibna noqday dal madax bannaan. Waxauna waddankani deris leeyahay oo xiriir fiican ay leeyihiin dalweynaha New Zealand. Haddii aad jasiiradahan tagtana, waxaad si fudud uga soo gudbi kartaa waddanka New Zealand. Waddanka toddobaad oo baasaboorka Soomaaliga fiisa la'aan lagu tegi karo wuxuu noqonayaa waddanka Micronesia. Waddankani waxa uu dhacaa ama uu ku yaalaa galbeedka badweynta Basifiga. Waxauna waddankani leeyahay calan u eg midka Soomaaliya oo leh kalarkii buluugga ah. Kaliya waxa uu uga duwan yahay afar xidig oo caddaan ah oo shangees ah ayuu dhexda ku leeyahay. Waddanka sideedaad oo baasaboorka Soomaaliga ah fiisa la'aan lagu tegi karo wuxuu noqonayaa waddanka loo yaqaano Niue oo ah waddan ka kooban jasiirado oo ku yaala koonfurta badweynta Basifiga. Waddanka sagaalaad oo ugu dambeeya oo lagu tegi karo baasaboorka Soomaaliga ah fiisa la'aan wuxuu noqonayaa Saint Vincent oo isaguna ah waddan jasiirada ah oo ku yaalo gacanka Caribbeanka. Markaad u fiirsato wadamada lagu tegi karo baasaboorka Soomaaliga ah fiisa la'aan, waxay u badan yihiin wadamo jasiirada ah. Waxaana dhowaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in wadamo waaweyn lagu tegi doono baasaboorka Soomaaliga ah fiisa la'aan oo si xor ay noo ogolaan doonaan.